Wararka ka imaanaya dhulka buuraleyda ee Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ku dhex marayay ciidanka Puntland iyo dagaalyahanada Daacish ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland guulo hor leh ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi. Waxayna saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu la wareegeen deegaano iyo talisi ay lahaayeen kooxda Daacish. Taliska ciidanka difaaca Puntland ayaana sheegay inay la wareegeen taliskii ay Daacish ku lahaayeen halka lagu magacaabo Buqcaleed, waxaana goobtan Daacish ugu yaalay guryo dhagxaan shub ah ka samaysan oo gabaad u ahayd qaar ka mid ah saraakiisha kooxda. Goobtan ay la wareegeen ciidanka difaaca Puntland ayaa sidoo kale loogu tagay gaadiid ay lahaayeen Daacish oo ay iska gubeen ka hor inta aanan goobta laga saarin. Waxaa sidoo kale goobtan lagu arkay xafiisyo ay samaysteen Daacisha iyo guryo shub camala buuraha uga dhiseen. War ka soo baxay xafiiska ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu yidhi: Buqa Caleed ciidanku waxay ka heleen guryo buur ka dhex dhisana oo shub lagu dhisay, xafiisyo maamul iyo kuwo shirir. Waxaa yeelay laba gaari, mid weyn iyo mid yara, oo ay sii gubeen Daacish iyo agab kale. Ciidamada Puntland oo wada wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ayaa sidoo kale isku dayaya inay gaaraan talisyo iyo goobo hor leh oo muhiim u ah kooxda Daacish, waxayna ciidamada guulo waaweyn ka gaareen howlgalka ay wadaan.